Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Gebi ahaantii barnaamijkan waxaan idinkula socodsiin doonaa xaaladda waddanka Suudaan, guulaha ay dhinacyadu sheeganayaan, meelaha la kala qabsaday, cidda hadda la riixay, cidda xoogaa tun roon, qoladii Imaaraadku watay xaggee xaalkoodu marayaa, ciidamadii Masaarida laga qabsaday ee Masar ay ku hanjabaysay halkee xaalkeedu marayaa. Dhammaan waxaanoo dhan oo warar ah wixii warbaahintu ay ka qoreen saacadihii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixino kala duwan oo meelo kala duwan aynu ka soo aruurinay xaalka rasmiga ah saacadihii lasoo dhaafay. Waqtigan oo kale shalay ilaa maanta waqtigan waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wixii dhacay oo dhan baan rabaa inaan idinka dabageeyo, ila socda. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xarunta madaxtooyada Qasrul Jamhuuriya la yidhahdaa. Qasrul Jamhuuriga waxaa qeyb ka mid ah qabsaday shalay ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic. Waxaa la leeyahay waxoogaa lacag badan baa haystaa nimankan Dacmu Sariica la leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Xamiitiga oo Imaaraadka ku xiran waa taajir, dahabkii waddanka dhan oo keligiis iska isticmaalaa. Imaaraadkii asaga iyo wax badan baa ka dhexeeya. Ciidankii ilaalada madaxtooyada ayaa xoogaa la farsameeyey ayay leeyihiin warbaahinta, sababtoo way ka baxeen aan leeyahay taangiyadii ciidanka wixii madaxtooyada ilaalinayay dhinaca kaleeba iska aadeen. Halkan dhinaca marka nimankan waa soo galeen, waa qabsadeen. Aydituso sawiro ay iska soo qaadeen ciidamada Dacmu Sariic la leeyahay Xamiti uu wato ee afgembiga madaxtooyada markii ay soo galeen ay sawiro iska qaadeen. Halkan waa qasrigii Jamhuuriga, halkan waa saas, waa kanaa sawiradooda iyaga oo baabuurtii dagaalka gudaha madaxtooyada qeyb ka mid a la galay. Haddaba qeybtii dambe, gelinkii dambe ee shalay, ciidan commandos ah oo dowladdu ay leedahay ayaa nimankii inta qabtay ayay dhagaha ku dhufteen. Madaxtooyadii waa laga soo saaray. Marka madaxtooyadii Qasrul Jamhuuriga hadda xaalkiisu wuxuu maraa qoladan ciidanka dowladda haysta. Afgambiyaashii waa lasoo raacdeeyey, inkastoo sawirro iska soo qaaqaadeen. Wararka aan hayno marka waa kaas, labadooda halkaasay madaxtooyada kala marayaan. Waxaa kuu soo haray Qiyaadatul Jeish ayaa la idhahdaa, xarunta ciidanka laga hago ee waddanka Suudaan, militariga Suudaan xaruntiisa waa laysku baabaa iyadana. Subaxii hore waxaa weeraray nimankan Dacmu Sariica. Waxay warbaahinta u sheegeen inay qabsadeen. Ninka hogaamiye Xamiiti oo la hadlay warbaahinta Carabta wuxuu sheegay inuu isagu bannaanka taagan yahay, ciidankiisuna ay gudaha ku jiraan, military wax la yidhaahna aysan jirin, iyagu ay gacanta ku hayaan. Laakiin ciidamada militariga ayaa yimid, nimankii iyo ayaga iyo meeshii dagaal culus baa ka dhacay, waa laysku feentay. Dacmu Sariic cagahay wax ka dayeen, waa carareen. Laakiin nasiib xumo xaruntii ciidanka militariga way baaba'day. Aan idintuso sawirada. Sawirka iyadoo marka hore dagaalku ka socdo oo taangiyada ciidanka dowladdu ay garaacayaan nimankii ku jiray meesha.
Iyo xarunta sida ay noqotay sawirkeeda ayaan idin tusinayaa, sida ay u baaba'day xarunta iyo sida ay xaalkeedu uu yahay. Marka sawir isbarbardhigaan idin tusinayaa. Malaha xarunta inkaartii shacabka haysata, shacabka ayaa hor ku hor mudaharaaday. Hadda ka hor waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa in ciidanku arrimaha dowladdu ka baxaan oo rayidka lagu soo wareejiyo, dowlad rayida la dhiso, ciidamadu xeryahooda ku ekaadaan. Xarunta sidaasay u qurxooneed, dadkuna way ku mudaharaadayeen, waa waa hore. Hadda laakiin sawirkan kale madoobaadka ah ee baaba'day shalay saasaa laga dhigay xaruntii ciidanka militariga waddanka Suudaan. Hantidii qaranka waa baabi'iyeen kuwan, ilaahayow ummadda ka qabo. Waa tahay. Marka xarunta sidaas markay noqotay, ciidan dowladdu ay leedahay oo military ah ayaa iyaguna, maadaama Dacmu Sariica ay weerareen xaruntii lagu hogaaminayay ciidanka militariga, ayaa militarigu markii xaruntan ay ka saareen ay xaruntoodii baaba'day, ayay iyaguna waxay weerar ku qaadeen xarunta Dacmu Sariica ugu weyn ee magaalada Khartuum. Xaruntaasaa iyadana la isku helay. Dacmu Sariica dee cabdibilayaal iyo dhashiikayaal iyo waxaan iyo wataa nimankan taangiye inta ku tageena beerka la iskala baxay. Nimankii haddana xaruntoodii waa lagu habsaday, militarigaa qabsaday. Aaditusoo sawirada cabdibilayaashii ay ka carareen oo qoryaha ku rakiban yihiin iyo sida xaalku yahay iyo nimankii ciidanka jeyshka ciidanka Suudaan oo xaruntii weyneed ee nimankan afgambiistayaasha qabsaday. Waa kaas, sawiradaas ayaad halkaa ka arkaysaa. Waa tahay. Diyaarad nooca la yidhaahdo Apache oo ay leeyihiin ciidanka cirka militariga waddanka Suudaan oo nimankan duqayn raaxada uga qaaday ayaa markii dambe waxaa leeyahay qoriga lidka diyaaradaha ayay la heleen, way soo rideen. Waxaa soo ridaya Dacmu Sariica, waxaa iskale militariga. Marka aan idintuso Dacmu Sariicii oo diyaaradii agteeda dhooban oo Allahu Akbar ku ah. Marka aan idintuso marwaxaya diyaaradan helicopterka ah ee Abachiga la yidhaahdo ay soo rideen ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic oo halkaa ay isku sasawireen. Waayahay, waxaa idin tusinayaa marka saacado ka hor sawirkii ugu dambeeyey ee magaalada Khartuum laga qaaday sida uu yahay. Magaalada Khartuum waatan, iyadoo dhan qiiqaasaa ka baxaya. Waa Ramadaan weliba, caawa waa 27-kii Ramadaan waaye maanta. Magaaladii sidaas ayay yeeleen oo ay ku baabi'iyeen. Waayahay, marka waxaan idin tusinayaa xaafadda la yidhaahdo Umudurmaan ee ka tirsan magaalada Khartuum ayaa sawiro waxaa laga qaaday cabdibilayaal 100 ku dhow oo gurmad ah oo dhinaca Daarfoor ka yimid oo Dacmu Sariica ay leeyihiin oo kusoo biiraya dagaalka ka socda magaalada Khartuum. Marka ay tusoo sawir laga qaaday nimankan Dacmu Sariica oo iyagu markaa soo gurmanaya oo gurmad usoo baxaya. Waaya, marka magaalada gudaheed marka maxaa ka dhacay? Meelahan la isku helay kulli magaalada Khartuum waaye, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay xarunta hoggaanka ciidanka dowladda ee militariga, hadday tahay xarunta hoggaanka ciidamadan Dacmu Sariic la leeyahay, waxaa dhan magaaladay ku yaalaan. Waa laysla dhacay magaalada madaafiic. Marka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin daawadii way dhammaanaysaa, dhaawacyadii waa xadbeeleen, dadkii waa kaas. Marka waxaa labada dhinac waxay ku heshiiyeen shalay maqribkii in muxuu ahaa waddo loo furo ammaan ah dadka magaalada ka baxaya, ka cararaya. Labada dhinac way isla ogolaadeen aa laleeyahay, laakiin wax qora maaha, waa kuwo cawaara oo daroogeystayaala waxa dhan. Markaasaa iyaga dhan magaaladii ay qasayaan. Waayahay, aytuso marka sawiro ay soo bandhigeen nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariic, ay leeyihiin taangiyadii iyo beebayaashii ciidanka qaranka ayaan magaalada ku gubnay, iyagoo maaragtay aan gubnay oo baabi'inay ilaa dhowr xabo ayay sawir ka soo qaadeen. Aydituso Sawiradaas ayay marka wareejinayaan oo ay leeyihiin dowladda ciidankeedii waa ka gubnay hubkii cuslaa ay wateen, waa kaas ay leeyihiin. Waa tahay. Dhanka kale, shacabka magaalada 80% ilaa 90% waxay la jiraan ciidanka dowladda. Haba xumaadaan nimankan Burhaanka iyo waxa dhan iyo shacab iyo dowlad rayda ha diidanaadaan oo reere afgambi iyo niman iska allowsaala iska aadaan, laakiin waxay diidan yihiin waddankooda dad lasoo adeegsanayo inay waddanka maaragtay ay ka baabi'iyaan. Waana hadda sidii loogu talagalay waa baabi'inayaan shacabkia. Marka iyaguna markay kuwaan sawiradii keeneen, baabaraha bulshadao dhan waxaa lagu faafiyey cabdibilayaashoodii oo wada holcaya iyagana oo laga gubay diyaaradaha iyo taangiyada inta qabtaan. Dee Cabdibile dhashiike ku xiran yahay iyo taangi maa isku awooda? Markaasaa taangiyadu cabdibilayaashii la dhaceen. Ayda tusoo sawirada ay soo qaadeen dadka iyaguna cabdibilayaashii Dacmu Sariica oo halkaa lagu baabi'iyey oo lagu gubay. Waayahay, waxaa kaloo ay qabsadeen ciidamada dowladda mucaskarka la yidhaahdo Kafuri oo Dacmu Sariica ay leeyihiin. Waa meesha hubka iyo saanada iyo xooggeeda ay dhigtaan waayo. Ciidanka dowladda ku habsaday, way qabsadeen. Waxaan tusinaynaa sawirada ay ciidamada dowladdu kasoo qaadeen halkaas. Baabuur tareelayaala oo huba oo rasaasa oo Dacmu Sariica halkaa u yaalay oo ay rabeen dagaalka inay ku aadaan iyo wixii oo dhan waxaa la wareegay ciidanka dowladda ayaa la wareegay. Dacmu Sariica iyo waxooda dhan waa laga qabsaday, sidaad arkaysaan, waa kaas. Waayahay, waxaa kale oo iyaguna ay ku habsadeen Dacmu Sariica taliskii ugu weynaa ciidanka dowladda Suudaan militarigiisu ay ku lahaayeen Darfor, taangiyadii, hubkii, maadaama kuwaan reer Darfor dhinaceeda ka yimaadeen, aaggaasay degan yihiin. Marka iyagiyaa inta weeraray ayaa ciidankii dowladda xaruntoodii waa la qaatay. Aydatusoo sawirada ay Dacmu Sariica iyaguna soo saareen ay ku sheegayaan inay qabsadeen xaruntii weyneed ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Darfor ay ku lahaayeen. Meeshaas ayaa laga qabsaday. Waayahay, waa tahay. Ciidamada dowladdu iyaguna waxay qabsadeen xarun kale oo talis dhexe u ah isgaarsiinta iyo waxa kan ciidanka Dacmu Sariic la leeyahay. Xaruntooda markii la galo, cabdibilayaashan Imaaraadka loogu tagaa iyaga, wax kale tabar kale ma jirto. Cabdibilayaal iyo dhishiikiyaal iyo qoryahan garabka laga gamo ee P9 ka maa la yihahdaa Soomaaliya iyo waxaas iyo baasuukayaasha iyo waxaasay ku hubaysiin. Waa jabhad caadiya. Marka xaruntiyaa laga qabsaday. Aydituso xaruntii waatan, nin baa kor ka saaran. Xarunta magacooda ku qoran, Dacmu Sariic ayaa ku qoran, lugihiisu ku garaacayaa. Marka waxaan kaloo idin tusinayaa sawir kale, Xamiitiga hogaamiya Dacmu Sariic oo sawirkiisa ay ku joogjoogsanayaan shacabka markii xaruntaas la qabsaday. Waa kan sawirkiisii shacabka ay ku joogjoogsanayaan oo Xamiitii halkaa lagu qabtay, sawirkiisii xaruntii laga qabtay. Waaya, marka nimankan game ay ciyaarayaan, maadaama dhaqaalo badan ay isticmaalayaan Dacmu Sariica, awood ahaana aysan u babac dhigi karin ciidamada dowladda. Mar walba marka lacag, hub, waxbay isugu darayaan. Ninka madaxda u ah, mudiirul istikhbaaraat caskari, ninka sirdoonka militariga madaxda ka ah, ayay waxay soo bandhigeen sawirkiisa isagoo hadlayoo leh: "Waxaa gacanta igu dhigay ciidanka Dacmu Sariic. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha kale ee militariga, waddanku dhinac buu usii socdaaye, inay muxuu ahaa isu dhiibaan Dacmu Sariic." Balaaya kugu dhacday, Dacmu Sariic ay isu dhiibaan uu kuleeyahy. Asagiyaa xoogaa lasoo farsameeyaa laleeyahay. Markaasuu hadlaa, waa lay qabta camal uu leeyahay. Haddana waxay keeneen ninkii qadaaga ama garsoorka ee ciidanka maxkamadda, macnaha militariga madaxda ka ahaa, oo asaga waaba waxaabay qoraysaa warbaahinta uu isa soo dhiibay qoraysaa.
Asaaba Dacmu Sariica isku dhiibay. Nimankan dee lacagay bixinayaan, waxay rabaan niyadda inay ka dilaan saraakiisha kale iyo ciidanka kale ee dowladda, inay nimankii, maadaama maxkamadii, istikbaaraadkii, sirdoonkii, nimankii madaxda waa dhan Dacmu Sariic u galeen in la yidhaahdo ayay marka rabaan. Waayahay, shacabkii markaa, shacab hadduu kaasoo horjeedo dee natiijo weyn ma gaaraysa. Dacmu Sariican shacabka way kasoo horjeedaan. Dacmu Sariic askartoodii oo dukaamadii iyo bakhaaradii raashinka shacabka jabsanaya, tuugo ah oo raba inay raashin kala baxaan. Alla, maxaa ceeb ceeb badan banaanka taalaa. Nimankii Imaaraad ay ku daaban yihiin waa kaas lalahaa, waa niman tuugo ah. Waa kan sawiradooda aan itusoo, shacabkia sawiro kasoo qaadaya iyagoo baqaaradii qufuladoodii ku foorara oo jabinaya oo jabsanaya oo sidaa ku baabi'inaya. Marka xaalka guud ee marka waddanka Suudaan halkaasuu maraa. Waddankii Suudaan ahaa, Ilaahiyuu leeyahay, shacabka Suudaan Ilaahu u kaalmay, Ilaahayow waddankii waa kaas, saasaa laga dhigay, magaaladiiaa laga burburinayaa, saasaa loo gelayaa. Waxa la baabi'inaa waa hantidii shacabka. Waay xarumahan meeqa milyan oo dollaraa lagu dhisay, meelahan la burburinayo, hubkan la gubaayo, diyaaradahan la ridaayo, waxa kan waa hantidii shacabka. Waay ummaddaas Ilaahay baa ay leedahay, laakiin waxaan inkaaraynaa dhammaan waxa hawshan ka dambeeya iyo waxa gadaal ka taagan. Ilaahu ka qabo dadkaas muslimiinta ee sooman. Marka xaalku marka halkaasu maraa, cid kasta markay meel ku habsato, qolada kale meel kale ku habsanaya, waxa dhan waxay iska noqdeen alaabtii mogtahay. Hadda marka waxaa la isticmaalaa lacag saraakiishii nimankii madaxda ahaa in ciidanka laga soo wado oo ciidanka la yidhaha Dacmu Sariic ay soo galeen. Marka halka in la niyad jibiyo ciidanka haddii saraakiishiisii la yidhaha adigiyo dagaalamaa, askarigii ninkii ku hogaaminayaba qoladaasuu galay, te marka qofkii waa niyad jabaya. Marka hawshaasaa marka meesha ka socota. Wixii fakar iyo aragtiya soo qora, anigana sidaasaan idinkula socodsiin doonaa taaka taako wixii halkaa ka socda. Dadkaas waa dhibaataysanyiin, u duceeya in Ilaahay dhibkan ka dulqaado. Barnaamijkeennii waa naga intaa. Fadlan share gareeya oo like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebooka, follow gareeya. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, subscribe saar. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.